Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey dagaalada iyo xiisada ka aloosan dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo la sheegay in lagu dilay gobolka Tigray iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira madaxda iyo ciidamada TPLF na waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen gaadiid aad u badan oo ay sheegeen in TPLF ay ka carartay. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wadamada Itoobiya iyo Kenya, Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa la sheegay in ay Arbacada ku kulmi doonaan xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dhinaca Soomaaliyana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday go'aan ka dhana dadka wata baasaboorka dalka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, weli waxaa gobolka Tigray ka soconaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Wararkii u dambeeyey ee aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in meelo dhowra ay maanta ka dhaceen iska hor imaadyo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, iyada oo la sheegayo in ciidamada dowladda Itoobiya oo ay kaabayaan kuwa dalka Eritrea inay beegsi aada u xoogan ay ku hayaan meelaha ay ku tuhunsan yihiin madaxda ugu sarsareysa ee TPLF. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo xoogan oo ka dhacay maanta meel u jirta, sida la sheegay, 45 kilomitir magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, oo dowladdu la sheegay in ay ku tuhunsan tahay in meelahaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a madaxda ugu sarsareysa TPLF, in dagaal aada u xoogan labada dhinac uu ku dhex maray, isla markaasina ciidamada dowladda Itoobiya ay tallaabi waayeen difaac xoogan oo halkaasi uga xidhnaa ciidamada TPLF. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegayaa in ay qayb ka yihiin dagaaladani xooggan ee ka soconaya gobolkaas, iyada oo ilaa iyo hadda dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed aysan ku guulaysan inay xataa hal shaqsi oo kamid a mas-uuliyiinta sarsare ee TPLF uu isu soo dhiibo ama ay dilaan. Weli waxaa halkaasi ka muuqanaysa in ciidamada TPLF ay awood u leeyihiin, iyada oo la sheegayo inay si weyn ugu dayran yihiin madaxda sarsare ee TPLF. TPLF ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin dad aada u tiro badan marka laga tago guddiga fulinta. Intooda kale ayaa waxaa la sheegaa marka la isku laambuubiyo ilaa iyo taageerayaashooda in ay gaadhayaan ilaa iyo 1 milyan. Inkasta oo ay jiraan dad tiro badan oo ku dhintay dagaaladii xoogganaa ee gobolkaasi ka soconayay, ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritreyana ay la wareegeen magaalooyin iyo dhul aada u tiro badan, balse ilaa iyo hadda waxaa lagu guulaysan layahay in lasoo qaqabto madaxda sarsare ee TPLF ama sidoo kale lagu dilo dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolkaasi. Dhanka kale, dad u shaqeeya Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay gobolka Tigray. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in laba qof oo u shaqeeya Qaramada Midoobay maanta lagu dilay gobolka Tigray. Laba qof oo kamid ah Qaramada Midoobay ayaa maanta lagu dilay xero qaxooti oo ku taala gobolka Tigray. Kooxda ammaanka ee Qaramada Midoobay oo doonaysay in ay booqato xero ay ku jiraan qaxooti Eritreyana oo ku taala gobolka Tigreega ee dagaaladu ay aafeeyeen ayaa loo diiday inay galaan gudaha xerada. Laba ka mid ana halkaasi ayaa lagu toogtay, sida ay sheegeen ilo xogogaala oo ka agdhow hay-adda Qaramada Midoobay, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Arrintani ayaa la sheegayaa in ay dhacday kadib markii kooxdu ay isku dayday in ay booqato meel lagu magacaabo Shilemba oo ka mid ah xerooyinka ay ku jiraan qaxootiga u dhashay dalka Eritrea ee waqooyiga gobolka Tigray. Ila wareedyadani oo ka agdhow xerada qaxootiga waxa ay u sheegeen Reuters inayna faahfaahin dheeriya ka bixin karin, iyaga oo sheegay inay naftooda ay la baqayaan. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan cidda dilkani u geysatay shaqaalaha Qaramada Midoobay in ay yihiin ciidamada dowladda Itoobiya ama ay yihiin kuwa Eritrea ee iyaguna qaybta ka ah dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray. Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in laba shaqaale ah oo booqanayay xere ku taala gobolka Tigray oo ay ku jiraan dad Eritreyana in lagu dilay halkaas, iyada oo loo diiday in ay gudaha u galaan, kadibna laba ka mid a dadka u shaqaynayay Qaramada Midoobay la sheegayo in halkaasi lagu dilay.
Dhanka kale, ciidamada militariga Itoobiya ee dagaalka xooggan kula jira madaxda iyo ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii ugu tirada badnaa oo ay sheegeen in TPLF ay ka carartay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen gaadiid aada u tiro badan oo ay ka carareen saraakiil ay sheegeen in ay baxsad yihiin, islamarkaasina ay ka tirsan yihiin TPLF. Gaadiidkani oo tiradiisa lagu sheegay ilaa iyo 40 ayaa waxaa laga helay meel duura oo 60 kilomitir u jirta magaalo lagu magacaabo Mijowe oo ka tirsan gobolka Tigreey. Gaadiidkani oo ay ku jiraan kuwa gargaarka degdega ah ayaa waxaa madaxda Itoobiya ay sheegeen in hogaanka TPLF ay adeegsanayeen, islamarkaasina markii caydhsiga uu ku batay ay iskaga tageen. Magaalada Juwe ayaa waxa ay 80 kilomitir u jirtaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreey. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay inay Arbacada inagu soo aadan ay ku kulmi doonaan xuduudaha ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaana magaalada Mooyaale ee ka tirsan countiga Marsabit ee dalka Kenya. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa la sheegay in ay ku kulmi doonaan magaalada Mooyaale ee dhinaca Kenya, islamarkaasina oo halkaasi booqasho ku joogi doono ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed muddo ah 2 maalmood, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda dalka Kenya. Booqashadani ay labada mas-uul isugu iman doonaan xuduudda ay wadaagaan labada dal oo ah dhinaca Kenya ee Arbacada ku aadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay waxyaabo badan ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta muddada labada maalina ee Abiy Axmed uu ku sugan yahay halkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in Mooyaale ay gudaha usoo galeen ciidamo ka socda dalka Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay in dhinaca dalka Kenya ay dadka ka qabsadeen, islamarkaasina iyaga oo dadkii wata ay xuduudda dib ula tallaabeen. Dadka shacabka ee Kenyaanka ah ee meelahaasi ku sugan ayaa waxa ay si weyn ugu dhaliileen ciidamada militariga ee dalka Kenya markii ciidamada Itoobiya ay soo tallaabayeen ee gudaha Kenya ay soo galayeen ayna dadka qaqabsanayeen in iyagu ay halkaasi joogeen, islamarkaasina aysan wax jawaab iyo hadala midna ka bixinin. Waxaa la qiyaasayaa in marleyba arrimahaasi iyo kuwo kale ay ka wada hadli doonaan labada mas-uul. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aan ka dhana dadka wata baasaboorka dalka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in shuruud cusub oo ay ku xidhayso dadka Kenyaanka ah ama sita baasaboorka dalkaasi ee imanaya Soomaaliya uu jiro, xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka labada xukuumadood ee Nairobi iyo Muqdisho. Warqad maanta ka soo baxday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dalka Soomaaliya uusan soo geli karin qof sita baasaboorka Kenya ilaa uu safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi uu kasoo qaato dalku galka uu ku imanaya Soomaaliya. Kenyaanka ayaa markii hore dalku galka waxa ay ka qaadan jireen garoomada Soomaaliya marka ay yimaadaan. Hay-adda socdaalka ayaa waxa ay xustay in go'aankani cusub ay fulinayso siyaasadda dowladda federaalka, gaar ahaana xaqiijinta amniga iyo sidoo kale hagaajinta habsocdaalka dalka, xilli ay dhowaanto dowladda federaalka Soomaaliya dhigeeda Kenya ku eedeysay faragelin ka dhana arrimaha doorashooyinka ee dalka. Iyada oo la fulinayo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya lana xaqiijinayo amniga dalka ayaa waxaa la qaatay qorshahaas. Waxa uuna noqon doonaa qof kasta oo Kenyaana ama wata baasaboorka dalka Kenya in uu fiisada ka soo qaato safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa lagu sheegay warka ay dowladdu soo saartay. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, weli waxaa gobolka Tigray ka soconaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Wararkii u dambeeyey ee aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in meelo dhowra ay maanta ka dhaceen iska hor imaadyo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, iyada oo la sheegayo in ciidamada dowladda Itoobiya oo ay kaabayaan kuwa dalka Eritrea inay beegsi aada u xoogan ay ku hayaan meelaha ay ku tuhunsan yihiin madaxda ugu sarsaraysa ee TPLF. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo xoogan oo ka dhacay maanta meel u jirta, sida la sheegay, 45 kilomitir magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, oo dowladdu la sheegay in ay ku tuhunsan tahay in meelahaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a madaxda ugu sarsaraysa TPLF, in dagaal aada u xoogan Dhinacu ku dhex maray, islamarkaasina ciidamada dowladda Itoobiya ay tallaabi waayeen difaac xooggan oo halkaasi uga xidhnaa ciidamada TPLF. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegayaa in ay qayb ka yihiin dagaaladani xooggan ee ka soconaya gobolkaas, iyada oo ilaa iyo hadda dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed aysan ku guulaysan inay xataa hal shaqsi oo kamid a mas-uuliyiinta sarsare ee TPLF uu isu soo dhiibo ama ay dilaan. Weli waxaa halkaasi ka muuqanaysa in ciidamada TPLF ay awood u leeyihiin, iyada oo la sheegayo inay si weyn ugu dayran yihiin madaxda sarsare ee TPLF. TPLF ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin dad aada u tiro badan marka laga tago guddiga fulinta. Intooda kale ayaa waxaa la sheegaa marka la isku laambuubiyo ilaa iyo taageerayaashooda in ay gaadhayaan ilaa iyo 1 milyan. Inkasta oo ay jiraan dad tiro badan oo ku dhintay dagaaladii xoogganaa ee gobolkaasi ka soconayay, ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritreyana ay la wareegeen magaalooyin iyo dhul aada u tiro badan, balse ilaa iyo hadda waxaa lagu guulaysan layahay in lasoo qaqabto madaxda sarsare ee TPLF ama sidoo kale lagu dilo dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolkaasi. Dhanka kale, dad u shaqeeya Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay gobolka Tigray. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in laba qof oo u shaqeeya Qaramada Midoobay maanta lagu dilay gobolka Tigray. Laba qof oo kamid ah Qaramada Midoobay ayaa maanta lagu dilay xero qaxooti oo ku taala gobolka Tigray. Kooxda ammaanka ee Qaramada Midoobay oo doonaysay in ay booqato xero ay ku jiraan qaxooti Eritrean oo ku taala gobolka Tigreega ee dagaaladu ay aafeeyeen ayaa loo diiday inay galaan gudaha xerada. Laba ka mid ana halkaasi ayaa lagu toogtay, sida ay sheegeen ilo xogogaala oo ka agdhow hay-adda Qaramada Midoobay, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Arrintani ayaa la sheegayaa in ay dhacday kadib markii kooxdu ay isku dayday in ay booqato meel lagu magacaabo Shilemba oo ka mid ah xerooyinka ay ku jiraan qaxootiga u dhashay dalka Eritrea ee waqooyiga gobolka Tigray. Ila wareedyadani oo ka agdhow xerada qaxootiga waxa ay u sheegeen Reuters inayna faahfaahin dheeriya ka bixin karin, iyaga oo sheegay inay naftooda ay la baqayaan. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan cidda dilkani u geysatay shaqaalaha Qaramada Midoobay in ay yihiin ciidamada dowladda Itoobiya ama ay yihiin kuwa Eritrea ee iyaguna qaybta ka ah dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray. Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in laba shaqaale ah oo booqanayay xere ku taala gobolka Tigray oo ay ku jiraan dad Eritrean in lagu dilay halkaas, iyada oo loo diiday in ay gudaha u galaan, kadibna laba ka mid a dadka u shaqaynayay Qaramada Midoobay la sheegayo in halkaasi lagu dilay. Dhanka kale, ciidamada militariga Itoobiya ee dagaalka xooggan kula jira madaxda iyo ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii ugu tirada badnaa oo ay sheegeen in TPLF ay ka carartay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen gaadiid aada u tiro badan oo ay ka carareen saraakiil ay sheegeen in ay baxsad yihiin, islamarkaasina ay ka tirsan yihiin TPLF. Gaadiidkani oo tiradiisa lagu sheegay ilaa iyo 40 ayaa waxaa laga helay meel duura oo 60 kilomitir u jirta magaalo lagu magacaabo Mijowe oo ka tirsan gobolka Tigray. Gaadiidkani oo ay ku jiraan kuwa gargaarka degdega ah ayaa waxaa madaxda Itoobiya ay sheegeen in hogaanka TPLF ay adeegsanayeen, islamarkaasina markii caydhsiga uu ku batay ay iskaga tageen. Magaalada Jawi ayaa waxa ay 80 kilomitir u jirtaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in Arbacada inagu soo aadan ay ku kulmi doonaan xuduudaha ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaana magaalada Mooyaale ee ka tirsan countiga Marsabit ee dalka Kenya. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa la sheegay in ay ku kulmi doonaan magaalada Mooyaale ee dhinaca Kenya, islamarkaasina oo halkaasi booqasho ku joogi doono ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed muddo ah 2 maalmood, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda dalka Kenya. Booqashadani ay labada mas-uul isugu iman doonaan xuduudda ay wadaagaan labada dal oo ah dhinaca Kenya ee Arbacada ku aadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay waxyaabo badan ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta muddada labada maalina ee Abiy Axmed uu ku sugan yahay halkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in Mooyaale ay gudaha usoo galeen ciidamo ka socda dalka Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay in dhinaca dalka Kenya ay dadka ka qabsadeen, islamarkaas.
Iyaga oo dadkii wata ay xuduudda dib ula tallaabeen. Dadka shacabka ee Kenyaanka ee meelahaasi ku sugan ayaa waxa ay si weyn ugu dhaliileen ciidamada militariga ee dalka Kenya markii ciidamada Itoobiya ay soo tallaabayeen ee gudaha Kenya ay soo galayeen, ayna dadka qaqabsanayeen, in iyagu ay halkaasi joogeen, islamarkaasina aysan wax jawaab iyo hadala midna ka bixinin. Waxaa la qiyaasayaa in marleyba arrimahaasi iyo kuwo kale ay ka wada hadli doonaan labada mas-uul.